Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkan ay leedahay gabadh walaasheen ah oo isla markaana TikTok aan aad u ark isagoo la wareejinayo. Gabadhan waa Samiixa Khaliil, muuqaalkeeda arkaysaan. Halkay ku sugan tahayna waa halkii isla markaana hooyadeed macaan ay ku duugneed. Muuqaalkan ma garan karo inuu yahay muuqaal hore iyo ku had inuu ma kala garan karay, laakiin wuxuu ahaa muuqaal markii xag loo fiiriyo wax far badan ka turjumayo, ku tusinayo ubadka isla markaana baariga ah ee lagu soo barbaariyey dhaqanka wanaagsan iyo sidoo kale diinta ayuu ka turjumaya. Micnaha muuqaal noocaas oo kaleeta waa. Marka muuqaalkan ma garan karo dadku micnaha qaabka u wareejinayaan, laakiin ana waxaan rabaa si ka bedelan dadka qaar si u wareejinaya inaan uga hadlo. Horta muuqaalkan gabadha walaashan ay soo duubtay waa muuqaal aad u qurux badan. Runtii waan dareemi karaa micnaha waqti xaadirka halka aad ay ku sugnayd, moodkeeda siduu ahaa, micnaha xaaladda siday ahayd waan dareemi karaa, oo dee waa xaalad iska muruga ah weeyaan. Hooyadii kusoo korisay, isla markaana dee hooyo micnaha wanaaggeeda halka kuma soo koobi kara. Haddaan dhaho waan ka sheekeyni, maanta dhan ayaan ka hadlay, mise intaan nool oo dhan baan ka hadli karaa, micnaha buuggeeda haddaan oo akrini. Allah u naxariistaan lena horta markood hooyada hadda ka hor ayay dhimatay oo sanado badan ayay dugan tahay. Laakiin ubadku maxaa laga doonayaa? Waalidkooda markuu dhinto in micnaha ay soo booqdaan, isla markaana qur'aan u akhriyaan, in micnaha horta waxyaalaha inta badan dadka dee wax dhalay ay ku wanaagsan yihiin ay ka mid tahay. Ubadka aad dhashay waa gifti, wax aad u qaali ah weeye oo Ilaah subxana watacaala uu ku siiyey, waana ammaano isla markaana lagu dhiibtay. Haddii markaa ammaanada lagu dhiibtay aad si wanaagsan uga soo baxdo, macnaha waan ku leeyahay si wanaagsan haddii aad tarbiyeyso oo akhlaaqda meel kasta aad ka diyaariso, diinta aad barto, shareecada islaamka aad barto, mid maadad xitaa aad barto, waxaasoo dhan markaa samayso, aa u naxariisato, adigana hodhowti markaa weynaato kuu naxariisani, markaa dhimata ay micnaha kuu naxariisani. Ilaah subxana watacaala ayaa saa yiri. Waalidkana Allaha kulligeen noo daasto kuwa u nool yihiin, kuway micnaha ka dhinteen waxaa leeyahay Allah u naxariisto, oo gabadha walaashan Samiixa ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa marka dee qofka inaad dee waalidkaada inaad soo booqato waa wax aad wanaagsan, weliba in xitaa qur'aan oo aqrisa aad u tiro badan oo wax aad wanaagsan. Dee meel ka wanaagsan oo ismarkaana ay booqan lahayd aniga maba garanayo. Muuqaalka marka horta wanaaggaas ayuu wataa, sidaasaan oga hadlay. Waxaan rabaa marka markaan kasoo gudbo muuqaalka gabadha walaashan ay soo duubtay ayadoo ku mahadsan, mise laga duubaybo oo micnaha attention noocaas watay, inaan dee dhalinyarta Soomaaliyeed isla markaana baraha bulshada isticmaalaan iyo xitaa kuwa kale ee caadiga aysan xitaa inaan ugu baaqo in micnaha waalidiinta loo isxaanfalo, waalidiinta in lala saaxibo, isla markaana hadalkooda micnaha la yeelo. Waxaa laga yaabaa in la helo maanta shaksi mise wiil mise gabar ah waalidkiisa ignore garanayo, micnaha waalidkiisa aan ixtiraameynin, aan la saaxiibeynin, hadalkiisa aan maqlaynin, hadduu ku dhaho waxa iska daa aan daanaynin. Haddii micnaha waalidkaada uu ku nool yahay, weli waxaa haysta naxariis aad u wanaagsan. Isku day in micnaha aad ka duceysto waalidkaada, la saaxiibto, wax kastoo micnaha u baahan yahay inaad u qabato isku day. Waa intuu kula nool yahay camal. Leera on wax ogaan doontaa ugu dambeyntii inqaabta haddii aad intaas samayn wayso aad ka dhaxli lahayd. Micnaha laga yaabaa aakhire intii la gaarinba inaad adduunku aragto haddii caasi aad tahay. Caasi wax wanaagsan maahan. Halkana micnaha dee caasi wuxuu yahay cid kasta oo islamarkaana dee muslim ah, Soomaaliyeed, dhaqan leh wuu garan karaa. Nigama sheekeynayo, micnaha waxaan soo dhaweysana maaha in xitaa halkan uga hadlo, aad baa ugu xumahay. Waxaan rabaa marka ka faa'iidaysiga waalidiinta way wax aad u wanaagsan oo dadka aan ku dhiirigelinayo. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah, hadda gabadhan waxay ka mid tahay dadka saameynta leh, celebrity ee caanka ah ee baraha bulshada isticmaalo. Although micnaha qoftan ay tahay role model, micnaha qof micnaha ku dayasho mudan ay tahay, dumarku micnaha way kala bedelan yihiin iyadoo siday u isticmaasho, iyadoo micnaha dee madaxeeda qaawan yahay, coradeeda qaawan soo gudbiso. Waxaa arkaysaa Gabar Soomaaliyeed oo si loo daawado oo hesho views fara badan inay isku soo qaawiso. Ilaahay subxaana wa tacaala quraxda uu siiyey, maadaama talent ay lahayn, inay soo bandhigto, islamarkaana ay ku raadsato in lagu barto, in lagu daawado. Waxaa ogaanaysaan haddii aad ka mid tahay gabdhaha noocaas ah, gabdho badan baa jira, magacooda ma mention garanayo, halkan kama sheegay, laakiin haddaad gabdhaha noocaasa ka mid tahay, waxaa ogaanaysaa in meeshaa ay ku dambeyso Sameexo hooyadeed meeshay ku jirto inay ku dambeyso. Kuwa fara badan oo hadda waxaa laga yaabaa annaga aan garanayno caan ahaa oo wax dee xumaan samayn jiray, maanta inaga hooseeya. Marka isku daya muuqaalada aa baahinaysaan, dumarow, ha ahaadaan kuwa wanaagsan. Dumarow kaliya lama hadli, xitaa ragga ha ahaadaan kuwa wanaagsan. Micnaha muuqaal baa soo duubtay, waqti fara badan baa soo gelisay, laga yaaba inaad daqiiqado badan duubtay. Muuqaalka asaga markaa baahiso oo public aad ka dhigto, ma yahay micnaha muuqaalka asaga ma noqon karaa wax micnaha bulshada ee Soomaaliyeed ee ku daawanayo wax u tari karo? Micnaha qof wax laga faa'iidi karo ma tahay? Haddii marka ay ahayn yarnaatin wax xataa ma laha. No matter in micnaha adoo qaawan xubinta taranka aad soo bandhigto, micnaha private partskaadi, micnaha meelihii ilaah micnaha dee lagu talagalay inaad qariso coraad inaad soo bandhigto, micnaha wax ku raadsato, waxa wax micno ma keenayso. Haddii maanta marka waxa noocaas xumaanta ee dumarkeena khaas sameynayaan ee dee wax wanaag ay ahaan lahayd mise ay dee faa'iido ahaan lahayd, maanta dib haddaan u laabano dadka muuqaalada anshaxumada duubi jiray mise wax anshaxumada ka sheekeyn jiray, maanta halkay ku dambeeyaan fiiriya. Micnaha noloshooda maanta hal qalad, one mistake oo ay sameeyeen, ayay micnaha noloshooda dhammaan ugu burtay. Micnaha haddii caqli leedahay waa fahmi kartaa xankooda. Haddii maanta la weydiiyo, la yidhaahdo, "War, bal xaaladda ka waran oo dee maanta qof caan aad tahay, magacaa samaysay," wuxuu ku dhahayaa wuu shalaytaysan yahay. Wuxuu ka shalaytaysan yahay waxa isla markaana xun uu samayn jiray. Maanta si kastoo wanaag u sameeyo, xumaantii ma qoorta alla. Ana Ilaahi subxaana watacaala dee toobada way iska furan tahay, qofka dee muslimka ah wuu toobad keeni karaa, laakiin dadka Soomaaliyeed micnaha dabeecad ahaantooda waan garan karnaa. One qaladaas samayso, already kaftanka micnaha kaa xiran yahay. Waxaan leeyahay marka oo aan ku soo celinayaa in bulshadeennu mise dhalinyarteennu baraha bulshada isticmaasho, rag iyo dumar intay isku jiraan, waxaan leeyahay muuqaalada micnaha aad duubaysaan ee aad soo gudbinaysaan ee qaarkiin cawradiina aad kusoo gudbinaysaan, fadlan iska daa, wax qurux badan ma aha. Waxa marka wanaagga ah soo gudbiya. Ha tusaale, wiil waxaa la yidhahdaa Lashamuuri oo dee micnaha bishan aad loo hadlayo, within 10 days ay wuxuu ku gaaray 1 milyan. Macnaha 1 milyan oo qof wax yar maaha, waa dad aad u tiro badan. Muxuu ku gaaray? Micnaha talent kale ma uusan lahayn, nin hadal kale oo micnaha sahaada uusan aqaan u ahayn, laakiin isagoo micnaha markhaati ahaa oo maxkamad hortaagan kiiska micnaha gabadh walaasheen, Allah u naxariisto, Cabdicasiis, cadaalad lagu raadinayay, ayuu micnaha u hadlay si wanaagsan. Hadalladiis marka uu micnaha ku leeyahay wanaag maxay tahay? Qol wanaagsan uu ku hadlayay. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa markii micnaha ninka islamarkaana maxkamadda weyn uu su'aalaha weydiinayay inuu dhahay "insha Allah, maasha Allah" inuu dhahay oo aad micnaha ugu soo celinayay. Taas marka dadku aad bay uga heleen hadallada ninkaas uu sheegayay. Kadibna maanta levelkii shalay uu taagnaa iyo kan maanta uu taagan yahay uu kala bedelan yahay. Micnaha waa hadalka wanaagsan u dhahay. Marka dee maanta 1 milyan oo haystaa, adi marka 5 sano 6 sano ayaa waxaa soo gudbinaysaa cawradaada, micnaha quraxda Ilaahay uu ku siiyey baa soo duubaysaa, cawradaada soo duubaysaa, xumaan baa ka sheekeynaysaa. Still meesha micnaha aad raadinaysay ma aadan gaarin. Wiilkaan micnaha hadal wanaagsan iyo laba hadal uu dhahay ayuu maanta level ku gaaray. Taa marka kutusinaysaa xumaantu siday u xun tahay ayay kutusinaysaa. Saaxiibayaal, si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa sidaad muuqaaladii u daawataan iguna xirantiin channelka ugu xirantihiin. Shalay muuqaal ma soo duubin oo waxaan usoo duubi waayay arrimo jiraan awgooda. Marka saaxiibayaal, waan iiga mahadcelinayaa mar kale saad i daawataan. Muuqaalkan hadduu soo gaaro mise channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, ka mid noqoto kunaan kuna igu xiran. Haddii aad hore joogtina, aad ayaa u mahadsantihiin.